Fernandes, war duhur wanaagsan. Ugu dambeyn ninkii Bruno ah horta waa diiday inuu ka tago Manchester United. Al Hilal waa diiday. Wuxuu taagan yahay haddaan baxayo xitaa aniga looma dhintay wax la'aane, naadi Yurub unbaa aadi karaa ma ogiye, top 5 league unbaa ka qaraaba karaa. Sacuudi iyo kabtaas kuma jiro uu leeyahay. Marka bal ciyaarihii maxaa update-ka wararka sportiga bal aan dulmarnay. Ninka Bruno ah maanta naga yaabsaday. Wariyaha 200 oo milyan lagu soo bandhigay. Wuxuu taagan yahay Manchester sana la dhisi karaabo, haddaa baxayana Yurub la aadaa macnaha. Real iyo Barcelona iyo waraadii Yurub ma ka dhex baxayu taagan yahay ninka haddaan baxayo xitaa. Marka Bruno maanta big news Manchester ayaa usoo baxay oo waxaa leeyahay ninka waa diiday inuu ka tago. Wuxuu leeyahay haddii xitaa bixitaan ay tagto kuley hadma baxayo, sababtoo ah nin diiday 200 oo milyan Manchesterna lacag badan la sii lahaa inuu baxayo kul looma badinayo. Marka Al Hilal waa iska diiday, reject ayuu soo dhahaa leeyahay Bruno. Amorim aad ugu farxay hadalkaas. Ninkii ahaa Jadon Sancho waxaa lagu leeyahay horta xaqiiq waaye Club World Cup ma ciyaarayo Chelsea, ninkan waa soo laabanaya Manchester United bay ebel amaah uu ahaa moogta. Laakiin Fabrizio hadda wuxuu leeyahay ayadoo saaka dhan leeyahay ninka Manchester kusoo laabana ma sii joogaya le, hadduu soo laabto xitaa waa la gadaa le. War ninkan Manchester waa kala dhamaadeen, adi ma sii joogaya leeyahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay ayadoo saas ay tahay Kevin De Bruyne hadda Napoli u cadcad. Ninkan Belgica Napoli waa naadiga kaliya ee sida dhabta u doonaysa waaye De Bruyne inay qaataan rabaa Napoli. Sanadkan ay qaateen horyaalkii oo Talyaaniga, haddana De Bruyne inay ku darsadaan rabaa. Marka waxaa lagu leeyahay Napoli Kevin De Bruyne chance u arkaysa nin balaa iska yaalo waa inay qaataan ay rabaan. Chelsea saxiixay sameynaysaa iyadana oo waxaa lagu leeyahay goolhayaha AC Milan ayay rabaan Maignan ninkan la yiraahdo. Weliba Chelsea waxay doonayaan ninkan inay hadda soo qaataanba Club World Cup. Waxaa leeyahay ninkan waxay rabaan macnaha inuu maanta ready ahaado, degdegaasaa ma jiri karin. AC Milan ayada xitaa hadda lasii dhisayaa. Marka big news waaye oo Chelsea usoo baxay. Waxaa lagu leeyahay goolhayahaasay rabaan xitaa Sancho waxaa lagu leeyahay waa isku soo dhamaaday Chelsea, waqtigiisa waa ka tegayaa, warkaas waa cad yahay, laakiin Manchesterna ma sii joogaya lagu leeyahay. Bruno xitaa waa kana wuxuu leeyahay bal fiiri waxyaabuhu iska diiday waxaa kamid ah 331 milyan jeebka gashaa la aniyo 77 milyan, 231 milyan. Fiiriya, Manchester United way qaadeen 77 milyan ayuu qaadanaa per year sanadkii, 6.4 milyan per month bishii, 1.5 milyan per week isbuuci, 210,000 maalinkii. Bal ka waran waryaa caadi lagu soo waa lasoo kala dhigdhigay, waa lasoo kala dhigay noloshiisa inaa lasoo qoqondiyey macnaha. Ninka waa diidan yahay. Isku darka waxaa lagu leeyahay waayo isku darka waxa waaye 231 milyan oo lacag ah jeebka loo gelina. Ninka waa diidan yahay. Marka ninkii waa joogaa xitaa ninkii ahaa Bryan Mbeumo waxaa lagu leeyahay asagana Manchester wuxuuba rajeynayaa ninkan labada maalin soo socoto xidiga Manchester inuu noqdo. Cunuga waa dhaarsan yahay, ma wax kasoo waalooya fahmi lahanay. Ninkan waa laga waalooya, wax kasoo waalooya fahmi lahay. Wuxuu taagan yahay labada maalin soo socota ana xidiga Manchester inaan ahaadaan rajeynaya macnaha. Cunugan balaaya soo wadaniyo. Laakiin iyo Cunha iyo horta ana hal mid la yaabanaa, Cunha iyo Mbeumo haddii la keeno xitaa Bruno haddii la jiro, waxaa is dhahay meesha weli sideedii lee waay ninaa kasii tagay. Laakiin hadda ninkan haddii inuu joogo lagu qanciyo meesha waxbaa ka imaan karaa is leeyahay, macquul waay. Marka taasina waa taasoo hadda waxaa lagu leeyahayba Spain iyo England ciyaari doona, laakiin waa dumarkooda, waa taas laba koob iyo laba koob iska haystaan, waa dumarkoodii waay. Laakiin Spain iyo Faransa kulankooda waxaa la wada sugayaa laleeyahay wixii ka dhici doono, waaba Cusmaan iyo meesha lagu kala saari rabaa ninkii ahaa Lamine Yamal. Marka taasna waa jirtaayo wareer Manchester oo marka waxaa idinkugu soo gabagabeynaa ninka Manchester meeshan Bruno Fernandes hadduu joogay uu baxay uu dhahay uu go'aan qaatay, nimayo go'aankiisaas ku xumeynine naadigan usoo dhisa Mbeumo iyo Cunha iyo waaba keenteene gadaal waa furan tahay. Qadka dhexe xitaa waxaa maqlayay yarkii ahaa Pedro Goncalves, Sport Lisbon, yarka otaha wato shub kale waa ninkaasay rabaa inay soo qaataan. Haddii xitaa ninkaas aa u keentiin uu gaarta iyo ninkaas iyo ka noqon karaa. Marka hadda maanta waxaa arkaya dad dhahayaan ama Diallo markeed gala soo u gala wing back u dheela ama Diallo garabkaasuu koraa, garabkan kale doorkugaana bahdilan, laakiin nin loog keeni kara maaha, xaggaasaa u dhigay loog ma yaqaan. Koley waa arki doonaa Manchester isku toosi doontee. War garab wanaagsan.